Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya, ururka 41aad, guutada shanaad, qeybta 27aad iyo ciidanka deegaanka Macawiisley ayaa howlgal waxa ay ka sameeyeen degmada Buulo Burde ilaa iyo Halgan inta u dhexeysa dhanka jiinka ah. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ururka 41aad, guutada shanaad, qeybta 27aad, Xuseen Xasan Horow, qeybna uu ka ahaa Korneel Cabdinaasir Cali Cabdi. Waxaana ay ciidamada cagta ay soo mariyeen deegaano dhowr ah ay ka mid yihiin Beero Yabaal iyo Jicbow oo khawaarijta Al-Shabaab si dhuumaaleysi ay ku imaanayeen. Ciidamadan huwaanta ah ayaana buuraha waxa ay ku garaaceen qoriga dhashiikaha ah. Khawaariijta Al-Shabaab ayaa webiga si dhuumaaleysi ah uga soo gudbayeen, ciidankana durba markii ay maqleen ay u ruqaansadeen dhanka ay joogaan cadowga khawaarijta Al-Shabaab, ayagoona Al-Shabaabka iskaga cararay dibna uga tallaabay webiga. Xuseen Xasan Horow, taliyaha ururka, iyo Korneel Cabdinaasir Cali Cabdi ayaa faahfaahiyey howlgalka ay maanta ka sameeyeen Buulo Burde ilaa iyo Halgan.
Inta u dhexayso Halgan iyo Buulo Burde ilaa iyo Jiinka Jicibow, meel kasta waa soo marnay, Burdaar waa tagnay, Beerayabaal waa joognaa hadda. Wax dhibaato aan soo aragnay male. Halkan waxaa daadsan ciidankii Macawisleyda oo deegaankan ka tirsanaa oo si fiican u qalabaysan, maasha Allah, waa aadan ugu hambalyaynayaa. Maxaa dhacay, waa si oo taxadiran ayay u shaqaynayaan, waa mahadsan yihiin, annagana waa garab istaagaynaa. Saacaan laga bilaabo waxaana isku aag cadowga meel alla meeshuu jirana waa bacsanaynaa hadduu Ilaahay.
Maantay howlgal gaaban oon soo aadnay oo magaalada Buuloburte uga soo baxnay, waxaan ku tagnay Burdaar iyo Bur Abooto iyo Buudadheer ilaa ma arkaysaa Jicibow. Nimankii cadowga ahaay waxa waaye maantay Ilaahay waa naga guulsiiyey oo hadda ma arkaysaa aagagaasoo dhan waa kuwaan meeshaanay joogaan, intay joogaan waxa waaye hadda waxa waaye meeshii aan tagnana wax jooga maanan aragba. Marka waxaan leeyahay nimanka ciidanka Macawisleyda oo meesha la yidhaahdo hadda Beero Yabaal ilaa Aboorey ilaa Galmay meesha la yidhaahdo iyo Sooman ilaa maxay ahaatay meesha la yidhaahdo Caag Bashiir inta u dhexaysa raggaa jooga, raggaasaana raggaan farasaara ayagaaba ku filanba. Anuku wax kale anuku waxa waaye feeri wixii ka xoog badayaa anuku leyna. Maantana hadda waa arkaysiin Beero Yabaalaan joognaa ilaa Bur Abooto ilaa Buudadheer ilaa aaggaas iyo Jicibu inta u dhexaysa aaggaasaan soo marnay. Marka bismillahi raxmaan raxiim, waxa waaye xaaladaynu waa intaas. Saraakiisha cirfeyga taagan waa arkaysiin, maxay ahaatay raggii Macawisleyda waa arkaysiinoo xalay howlgalka meesha u soo aaday ayagoo hadaalku idmaan nabad qaba. Marka nimankaas meel alla meeshay joogaanna anugu waa ugu dabageli doonnaa. Waxaynu kaftan maahan, waa fara saaraynaa nimanka. Waxa waaye waa ordaan ayaga, nimankaan niman iska ordaa waay. Marka waxa waaye in laga gabbadaba ma ahanba.
Askariye Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulo Burde.